Siinaya ee ku orday. Ana wallahi naas khatar eh. Oh my God, yaa wiilkayga attention siinayo saas. Haddaa ka waran naas balaq liiga soo saari lahaa nasiibka allaarigaa. Ilaahayo adigaa ii abuura sidaas quruxda badan. Anoo intaas ilmood dhala, haddana naaskayga still ka waran babyga anoo siinaya saas. Wallaahi soo hadda yahay oo ahaan ku dhahay. Yaa bismillaahiyo, Ilaahay wuu i abuuray, wallaahi ugu faryareystay. Malaa'igaha xaadiray ahaayeen, naasaha, dhaxda, caloosha, futada, meel walbo, timaha waa laiga dhammaystiray. Naaskayga soo saaran xala babygayga aan attentionka siinay. Aqli lotion waa babyga waxay iska saareen bombale, ma fahanti? Babyga bombale saareen, micnaha way ka baqayaan. Waxaa laga yaabaa in lagu qabsado, no, ma fahanti? TikTok ay ka baqayaan. I hope inuu ku qabsado. Screenshot intaa ka qaadin, report waxa ugu qaba weyseen. Quruxda anagaa naga keenta ayay ku nahay, soo maaha? Haa, aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, sawirada adduunka intaan jooga aan galaya oo quruxda badan aragteen, sawirka ugu jeclaa kii naaskayga noqday. You know why? Wax kale kuma jeclaanin, quruxdeeda waxaa kasii daran qaabka aan babygayga u fiirinayo, attentionka aan cunugayga siinayo, attentionka aan siinayo. Yaa 4 days aan dhalanahay, waa first time, first day oo gurigayga lii keeno, ma fahanta? Oon kasoo baxo isbitaalka, cunugayga saas u fiirinaya. "Mama, I love you." Raahib, hooyo macaan. Asaga weli wuu yaryahay markaas, adduunka 4 maalinoo joogaa, naaska bisoo adduunka yaqaana markaas, wax kale ma yaqaano, af kaloo saas dhaha, ma fahamta? Naas kale in loo geliyo rabaa. Hadda waa nin weynoo wax kasta daf. War hooyo hamoy dhaha, maqaayad hadda ag maro. Wallaahi Raahib suu u weynaada, maasha Allah. Hal sano iyo waxaa la jiraa iyo 7 bilood. Maqaayad hadda ag mara, wuxuu ku leeyahay, "Ham ham igeli." Wallaahi gaduu idhaha, maqaayadan galnayaa. Asaan leeyahay, hami kudisha soo bax. Hamtaa sheegaysa maaqaane. Ham ham maqaayadan geynaa, dalabaadan wacaa mugta lacala meesha oo ilmaha. Wuxuu leeyahay miiska markuu fadhiista, "Keena hamta, keena." Hani so smart, hani dugti waa wiil aad u caqli badan. Wuxuu leeyahay, "Soo bodbod, ham ham, keena keena." Markaasaa dhaha, "Sug sug, war sug, ninka waxaa cunaa waa bisiko." Maasha Allah, hadhaa hooyo sug, waa la keenaaye, ma fahmi yaa. Wallaahi bilaa Ilaaha ii deysto. Ninka shalay asiga maba ahaba no kabar. Maalinta sawirkaas liiga qaadayna 4 days oo adduunka joogay, naaska bisoo afka gashanaya, naas bisoo kusoo noolaa. Yaa todayne wax kasta oo la qaa kafaygaas haddaana ka ceshan, wuu iga qaadanaa. Ken anaa cabaaya, uu leeyahay, soo boodbood. Ma fahmaysaa? Marka habraha baqbaqle, naagtan waa naagtaas quruxda badan leh. Naaska aad soo saarteen waa naaskaas quruxda badan leh. Aniga suuq la ii sameynoo siin, ma fahmeysaa? Micnaha ninka daawado naaskayga cunuga aan siina oo saas u quruxda badan o'da ah, luuqa loo soo galooya. "Alla milyuuney, wax kastaa kaa dhiibaa, baayo macaaney, kana ku sameynaa. Alla baayo, naaskayga soo qurux badan." Just waxaa ii sameynoo siin yaa suuq. Walaahi bismillah, qof kasta hadda xala keliya meeqaa luuqa saaka halaha message akhri waayaabasa. "Milyuuney, sawirkay kugu caynayeen le, naaskaaga soo khatar u yahay." Dee alaabtaan oo bannaanka liidiin dhiga ka sheekee. Alaabtaan oo hadda bannaanka liidiin dhiga waay oo baby la siinooyo, baby mama, yeah, oh wiilkayga, yeah, my baby boy. Waa u xiisa wiilkayga. Hadda dowladda iga heeso, adiga 2 weeks waa ka nasanaya. After 2 weeks waxaan dhahay inaan nastaan rabaa, meel aado. Okay, ligu dhahay. Yeah, adi weli ma arag miya naaskayga? Wallaahi dhee. Oh my God, ciid wanaagsan. Oh my God, war nasiibkaaga xun haddaada naaskayga arkin meelaha la wareejinayo. Maadaaba, bismillaah, maadaaba nuursadaba, maadaaba nuursaday. War naagaha xataa u kacsanayo. Yeah, maasha Allah. Wallaahi bilaahi, fantastic, my beautiful naas, my beautiful breast, yeah. Ilmaha ayaa ka haya, dowladdaa ku haynayso, dowladda. Astaaqfurlah, malyuun iyo asaf fane. Walaahi dha eke maya, walaahi fani maaha. Qofka naaskayga weli arkin wuu nasiib xun yahay. Naaskayga qofkaa weli arkin wuu nasiib xun yahay. You know why?
Waa beautiful naas oo mataqaanaa kaaliska alaabta Faransiiska. Habrahaas waa kaas ciimo naaskeeda waa aragtay suu yaala naaskeeda iyo naaskayga isku fiiri. Ya qofka Mareexaana dhal nagu soo waalna. War naga tag, Mareexaan ma naqaanay anaga. Mareexaan yaa la dhahaa? Wis Mareexaan? Anaga Mareexaan ma naqaana, hanugu soo dhisin dadkaas, hanugu soo dhisin. Ma doonayna inaan baranee. We don't need, we don't want to know Mareexaan, ma fahmaysaa? Ordoo naga dhammaaw aabbaha wase. Anaga Mareexaan ma naqaana weligeena, xataa ma arkin wax Mareexaan adduunka joogay. Maanta xaggee muudan ku saaraa walaa haddaa marda Mareexaan Mareexaan igu soo dhistay. Yeah. Laakiin milyuun 20 years ku garana naaskaaga isma bedelmi. 20 years maxay tahay? Na 15 years markaan jiray, 15 years, 13 years markaan jiray, from till no same way. Naaskayga waa same, wejigayga waa same. No change, nothing is change. Wallahi my body all when jirkaygoo dhan wax yar waa cayilo leh, ma fahantay? Caatanimada saa'id kale iga bacda, waa dhisma leh, ma fahantay? My face, my hair, my body, my health, xataa caafimaadkayga oo dhan kaala iska aragaan ahay, ma fahantay? Qof oo maasha Allah ilaa hadda qurux badan dee, because of aniga waxaa waa Ilaahayna wuu i abuuro abuuris qurux badan. Xanleyna mihi, no dad ma xanto, dad ma aqaanay, dhib ma aqaanay, problem ma aqaanay. Tan kale free stress aan ahay aniga, wax dhaca kuma mashquulo, ma fahanta? Horteeda usii socdaa, maxaa iga horeeyo? Wixii lasoo dhaafo waa lasoo dhaafa, I don't care. Iyo mar dambe dhicin waa kasii soconaa, ma fahmaysaa? Naag u joojisa mihi, no. Haddaa u joojin lahaa mar hore anoo 20 sano jira waxaa ka halaa habar oo 50 jira, ma fahmay? Ya wallaahi bilaah wejigaas dheelaha fiiri. Tan kale wejiga waa ka cayilaba ayaamaha, no ya wallaahi. Suhayl naga dhamaa, aabbaha Mareexaanka ka wase. Walaalo naga dhamaa, masamuudan kuu diraa xeeta Mareexaanka ana ku wacdinaysid. Qabiil cusub miyaa in la barto maartaa macnaha? War Mareexaan ma naqaan anaga, laandheeraa nahay, ma fahamta? Adduunka dhan ba Abgaalle inuu jiraa umaleeyaa. Iga dhamaaw, Soomaali dhan waa Abgaale, ma jarteen wax kale ma jiro. Bax, adduunka dhan waa Abgaal, ma fahmeysaa? Soo adduunkan ka dhammaaw, hanugu soo dhisin annaga waxaan yaryarka laangaabidan iyo waxaan hanugu soo dhisin. Aniga cidaan Abgaal ahayn maba aqaaniba, ma fahamta? Soo meesha ka carara, laangaabyada ha igu soo kala kicinin. Ani waxaan ma naqaano walaahi. Ani qof Mareexaan weligay maba baranin. Sug, gabar hadda ka hor ila joogi jirta Etoobiya Mareexaan ahayd oo hadda ka hor aa caawiyey, gabadhaas lee ka aqaanaa wax Mareexaan dhan. Yaa gabadhaas bisaan ka aqaanaa wax Mareexaana for my life. Iyo wiil Xuseen la dhaho Etoobiya asagana oo aan asxaab ahayna, lacagta kala qaadan jiray, lacagaan ka deynsan jiray, wiil wanaagsan oo reer Jawhara. Mareexaan dhanba ani labadaasaan ka aqaanaa, qofaa ka barta weligay, qof kale Mareexaana ma arkin. Horta Mareexaanka adduunka way ku yaryihiin, moogtahay? Adduunka ma joogaanba. Haa, Ilhaana aqaanaa, Mareexaana ay dhalay tiri, laakiin ani Mareexaan dhan laba qof aan weligay ka bartay, waa wiilkaas Etoobiya joogay iyo gabadhaas aan caawiyey bis hadda ka hor. Yaa gabadhaas 1500 aan ku furtay iyadoo la dhibaatay rabo, 1500-na inta dhiibi weysay safiirka Soomaaliya. Wallaahi bilaa safiirkaas nasab oo ahaa. Arrinteeda safiirka Soomaaliya loo gudbiyo, waxaan dhahan lacagta naagtan waa usoo deynsaday, gabadhaana Soomaali waaye, dhibaata haysatay. Safiirow, gabadhan adaa u safiir ala soo ii ixtiraami jiray. Sacadu ahaa Waceesley, sacdaa iska dhal, sacadu ahaa Waceesley, sacdaa iska dhal wiilkaas safiiro awadaad oo I hope hadda inaan la contact garay haddaan meel ku ogahay. Yaa yaqaano igu soo xiro ninkii ka ahay 2018-kii waa la bad 18-kii. Adiga waxaan u malaynaa adiga 18-kii before uu ka ahaa, wuxuu ka ahaa safiir Etoobiya. Walaalayaalow ma iiraysin ayaan Jabuutiyan ku maqlay. Waa Sacad, Sacadi Mareexana iska dhalay. Wuu ninkaas wuxuu nin wadaada aad u fiican u ahaa, ma fahanteen? Gabadhaas Mareexaanka ah iyadoo dhib haystaan ka fujiyey, dhibaataa ku dhacaysay, lacagtiiyaan soo deynsaday waa ka bixiyey. Lacagta gabadhi way weysay, way u imaan weysay, aniga deyna kusoo qaaday. Safiirka arrinteena gaarta, safiirkaa bixiyey.
So he was a legend. Wuxuu ahaa nin mas-uul aad u fiican. Asiga xaq ma loogu lahayn, laakiin bini aadanimuu sameeyey, ma fahmaysaa? Bini aadanimuu sameeyey wiilkaas, ma fahantay? Sacaduu ahaa, hooyadiisna Waceesle aheeday. So waa jeclaan lahaa inaan hadda helo xiriirkiisa. Yaa igu soo xiri karo oo yaqaano nin Sacada oo safiirka Soomaaliya Etoobiya ka noqday 18kii before? Yaa Axmed in la dhihi jira oo maleynaa, yaa xasuusto? Walaahi qof kasta oo igu soo xiro abaalaa uga haayaa, ma fahanta? Wiilkaas duceysanitaankiyo qof kasta oo igu soo xiro ninkaas, nin waa wadaado, maasha Allah, nin weyn waaye. Soo waa jeclaan lahaa contactigiisa inaan helo. Yaa ma fahmaysaa? Duceysane boowe, thank you, thank you. Saa loofka iisu diraysi, thank you boowe. Duceysane wiilkaygiyo. Yaa naasaha quruxda badan habeen kasta waa ku siigaystaa. Aabbaha siigada ka was, futadaada ku siigaysa. Maxaa annaga naaseen ugu siigaysanaysaa? Google maagashid, sharmuutada ku xaarta wase. Googlaaba macalbahalka dhex yaalaay. Maxaa aniga kuwii kasoo doonay marada saasaaranta? Kuwaan maraaba lagaa soo saaray. Go to Google, Google aso, Google aso.